Kariim, halkan waxaan ka salaamaynaa shacabweynaha
Maasha Allah.
Anagoo isku duuban. Halkan waxaa garbahayga fadhiya waa saraakiishii howlgelinta guutada koowaad. Halkan waxaan galabtay ku jirnaa nashaado iyo afurwadareed, halka shacabkii iyo madaxdeena iyaguna magaalooyinkeena afurwadareed ay iyaguna ku afurayaan. Annaguna waxaan ku afuraynaa afurwadareed waa Miraale dushiisii, waa dhulkii aan xoraysanay camaasiirta iyo khawaariijta aan ka xoraysanay. Dhiigoodii iyo qurunkoodiina waxaa naga mayray waa roob, waa roobsanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dabadeed shacbina reer Puntland.
Adiga shacabka waa salaamaya. Afurkaas wanaagsan baa isaga jirnaa, dadweyne waa iska nashaado, xaalkeedu waa 100%. Jawi roobeed baa isaga jirnaa, roobka waa naga
Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ayaa maanta howlgalla qorshaysan ka fuliyey lugta Kalaley, baraagaha Moqoryare iyo Moqorweyne iyo dharinta Barile, halkaasoo ay ku burburiyeen talisyo cusub ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish oo ay iskaga carareen markii ay arkeen cududda iyo geesinimada ciidamada difaaca ee dowladda Puntland. Sidoo kale ciidanka ayaa intii ay howlgalka ku jireen qabtay qalab ay khawaarijta Daacish u isticmaali jireen, miinada iyo agabyo kale. Dhammaan deegaanadan ay maanta ciidanku ka sameeyeen howlgalka waxa ay ku jiraan gacanta ciidanka, iyagoona saacadaha soo socda uga suruqaansan doona deegaamo kale oo ay firxadka argagixisadu ku dhuumalaysanayaan.
Daawadayaal, sida hadda aad arkaysaanba, ciidanka halkaas fadhiya ee afurwadareedka samaystay qayb ka mid waa ciidankee, waa ciidanka haliyada ee Puntland. Waa nimankii u bawac dhigay ee Daacish oo adduunka dhan mataqaanaa ka cabsanaya, u babac dhigay, muxuu ahaa, ka waraabiyey koob kharaar oo biyo ah ay ka waraabiyeen. Waxaa weeye naar bay waraabiyeen, naar godadkii ugu galeen. Marka haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Haddii ciidanku ay joogaan Miraale, waxaa jirta meel buur ah oo hodan ah oo dahab iyo diamond ba yaala oo nimankaas muddo dheer ay qodanayeen. Hadda lafteeda oo dagaal lagula jirana weli daaburaad bay ku wadaan, laakiin dee buurtu ma zuuleyso mana guureyso oo halkeedii bay joogi. Ciidanka shalay marka way dhaqaaqeen, shalay iyo xalay intaba waxay u jirsadeen meel maalin socda ay u jirsadeen. Marka haddii caaba aan lis helin, berri in lis helay way u badan tahay. Inkasta oo nimanka halkaa jooga, buurtaa joogo, aynan meesha sii fariisan, sii joogi karinba ama ka hor imaan karinba ciidanka. Ciidanka haddii uu soo dhaqaaqo waa baneeyaan iyagana meesha. Hal keliyay sameeyaan oo lagu arkay shalay, lagu arkayay meelo badan, iyagoo shan shan, afar afar, saddex saddex iyagoo u socdo oo miino aasaya ama diyaarad drone mataqaana ay diraya, meelo ay reer miyiga ku arkeen way jiraan oo lasoo sheegay. Laakiin ma jiraan dagaal foolka fool ah oo nimankaas laiskaga hor imaan karo, way yartahay. Marka waa sababta ciidanka marka istaraatiijiyaddii horey ay u dejiyeen ay ka bedeleen oo hadda ay tartiib tartiib ay ugu ruqaansanayaan. Meesha hore ay joogeen tartiib bay ka socdaan, meel baa la tegayaa, waa la deegaameyn, caadi ciidanku fadhiisanayaa, haddana sahankii baa la dirayaa, hadda waa la guuri, saasaa lagu wadaa marka ilaa meesha u dambeysa mataqaana la gaaro. Haddaba buurtaas dahabka ah iyo diamondka ay nimankaas muddada dheer ay dhuuranayeen oo ay dhoofinayeen oo intay dollar u bedelaan dunida kula macaamulayeen oo wax yar oo ku samaysanayeen, isbuucan gudihiisa gacanta dowladdu soo geli doona. Ciidankaa dhuran doono, ciidankii dadka shacabka meesha joogo yaa dhuran doono, shirkada iman doono oo kolley maal gashan doono, oo haddii macdantan lasoo saaro waxay u baahantay meel loo iibgeeyo, waa in dowladda keenta marka, waana la heli, meel la weynayo. Waayo meelo badan oo saasaa jira wadanka oo wadanka gudihiisa lagu kala iibsanayaba.
Qalabkiina u yaalla. Marka nimankii horta way jabeen, meel adag ba xaaladda ka gaadhay. Waa kaan daraad kuusoo daynayay muuqaalkii ninkii ahaa magaciisii Cabdiqaadir Muumin uu calaacalay oo uu ku leeyahay annagu mataqaana waan adag nahay, annaga mujaahidiin baan nahay, annaga mataqaana kanaan nahay, laakiin idinku bal fiir Ilaahay kule wuxuu ku leeyahay kuwa siyaasiyiintiina diyaaraday raacaan, gaalee la kulmaan, la fadhiistaan oo ay la shaaheeyaan. Baasaboorka Cabdiqaadir Muumin uu watay yaa iska lahaa. Sweden baasaboor ka watay, Ingiriisna baasaboor ka watay. 30 sano ka badan qurbuhu ku noolaa, 30 sano ka hor ka badan magaal buu ahaa. Marka maadaama uu gaalo la noolaa, waddankiisii ka tegey, qurbo uu tegey oo gaalada la tacaamulayay oo habeen maalin iyagu la joogay, magaal buu ahaa? Su-aashaas in lii weydiiyo ficnaan lahayd. Cabdiqaadir Muumin ma maantu islaam noqday? Dhowrkii sanay uu nimankan la joogay miyuu islaam noqday? Oo marka hore magaal buu ahaa? Ha noo sheego. Markuu diinta noo sheegayay ee caadiga u ahaa magaal buu ahaa oo maanta muslim yahay? Wuxuu ku leeyahay annaga xaq baan ku dhimanaynaa, annagoo dunida ka kala nimid daafaheeda xaq baan ku dhimanaynaa, laakiin wiilka reer Puntland mataqaanay meeshaas tuuladiisa halka ay ku taallo oo xuduudiis ku aasan tahay, masaajidkiisa inuu ku tukado loo diiday, wuxuu ku dhimanaya xaqdarro. Kii ka imaaday muxuu ahaa Morocco iyo meel kale ka imaadayna xaq buu ku dhimanaya kulahaa. Marka yaa loo sheegay waxaas? Marka diinta noocaas inta maxay ahayd? Dadkii diinta way barteen, way yaqaanaan, in maanta la gaadi karaa ma laha. Nin kasta in ku filan diinta waa haystaa. Dadku culimay leeyihiin, inkastoo culimada aada mariseen, aada layseen weli, laakiin dadkii ay ka tageen baa joogo oo diinta faafinaya. Marka ninkan cabaadka ka yeeran waxaa ku garan kartaa jabka nimankan gaaray intuu la ekaa weynankiisa ay ku dareemi kartaa. Waa sababta sidaasoo kale Caldheere mataqana u qeylinay daraad uu lahaa annaga maxaa naloo dilaya, maxaa naloo leenaya u lahaa, yukana mataqana yuu ku calaacalayay ina Muumin. Marka waxaa weeye meeshaas waa lagu kala baxay. Maalmaha soo socda insha Allah guulo waaweyn ayaan rajeyn doonaa oo soo bixi doono. Dadka waxaad moodaa inay xoogaa dagaalka iyo halgankii aan wadnay inay xoogaa ay hoos u dhigeen maalmahan. Taasna waa sababta markasta keeni karta in guul walbo la gaari lahaa markii laga mari dhalin lahaa in mataqaana dib looga noqdo. Dooni mayno. Waxaan rabnaa dadkii shahaadada, dhalinyartii halkaa ku shahiiday, dhiigooda inuusan hudur noqon oo laga dhabeeyo wixii mataqaana hadafkii marka hore loo galay meesha ee ahaa in nimankan la isku xoreeyo, dhulkan uu xor noqdo, alla nagu caabudo. Maca salaam, wax kale mataqaana ma jiro. Intaas barnaamij ku saabsan daawada la wadaaga saaxiibadiin.